Bismillaah, waxaan mar kale kuu soo laabtay inaan idinkaga warbixiyo howlihii noo qabsoomay shalay, waxa haatan socda iyo insha Allah wixii warbixin oo kooban ayaa idinla wadaagi doonaa. Shalay waxaa inoo qabsoomay tirinta codadka waraaqaha codbixinta ee goobaha doorashooyinka, hawshaas oo u dhacday si wanaagsan, iyadoo ay ka dhacday 523 goobood, iyadoo waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka qodobkiisa 61aad. Hawshaas kaas oo ka hadlaya tirinta codadka, hawshaas oo u dhacday si waafaqsan sharciga doorashooyinka. Dabcan markii lasoo tiriyey codadkaas waxaa loo soo gudbinayaa xarunta saan galabtii hore idinla wadaagnay. Hawshaasina waxay u dhacday si waafaqsan sharciga. Codadkaas waxaa lagu soo tiriyey goobihii loogu asteeyey ee ka dhacday doorashada, taasoo ay korjoogto ka ahaayeen ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo wakiilada ka socday ururadaas, taasoo waafaqsan qodobka 62aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Haatanna waxaa socdaa sidii aan saaka aan la wadaagnay iyo maqhribkiiba, markii ay soo gaartay xaruntan agabkii doorashooyinka, waxaa isla markiiba si dhaqsaa u bilowday, xaruntana ka dhex bilowday hubinta natiijada ka soo xarootay goobahaas, taas oo guddigu isla markiiba ku howlanaa hubintooda, isku geynta codadka ansaxa ah, kuwa xumaaday iyo kuwa aanan lagu codaynin iyo kuwa lagu muransan yahay, taasoo waafaqsan sharciga qodobkiisa 26aad oo ka hadlaysa hubinta natiijada goobaha. Haddaba sidaas laajligeed, maadaama guddigu weli ku howlan yahay howlaha, waxaan idinla wadaagi doonaa shaacinta natiijada beritoole gelinka hore, saacadaha ugu horeeya, insha Allah. Intaasna waxaa inoogu eg warbixinteenna koobnayd, waana mahadsantihiin.